إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadini illahu minha waiyaakum. Walaalayaal, soo dhawaada. Dabad awqaatikum. Ilaahay awqaadeenna dhammaanteen haynoo hagaajiyo aakhire iyo adduunkaba, toobadda ilaahay nagu dilo. Waa dersi kale iyo duruusteennii aynu ku kulmi jiray tafsiirka Qur'aanka. Insha Allah waxaynu halkan kasoo jeedinaynaa Suurat Alxashar oo ah dersigii 35aad markaynu Qur-aanka xagga hoose ka bilownay, ama 36aad aan dhaho. Suurat Alxashar waa Qur-aankii Madiine kusoo degay, aayaadkeedu waa 24. Waxay ka warramaysaa oo biakmalihaa suuraddu ay kusoo degtay nimankii Yahuud ee la degi jiray Rasuulka sala Allahu alay wasalam magaalada Madiina markuu yimi, niman la yidhahdo reer Bani Nadiir oo Rasuulka sala Allahu alay wasalam u dhigay dhagar inay dilaan ayaa suuraddu ay kusoo degtay. Insha Allah waynu arki doonaa, halkeeda ayay noogu iman doontaa. Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illahi raxmaan raxiim. Bilowgaygu wuxuu yahay yacnihii magaca Ilaahay, Ilaahi Arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqiga Ilaahay oo dhan, Ilaahay Arraxiim, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd mu'miniinta. Sabaxa, dhammaantiin walaalayaal sheergaray, Ilahay haydin barakeeyo si ardaydu ay u arkaan dersiga. Walilahi alxamdu tabaaraka watacala iyo babliguba. Sabaxa, waxaa Ilaahay xumaanta ka nasahay, lilaahi Ilaahay, maa fi samaawaat, wax allaala waxa samaawaadka ku sugan Ilahay bay u tasbiixsadaan, wamaa fi l ard, waxa arlada ku suganina gebi ahaanba Ilahay bay u tasbiixsadaan, xumaantay ka nasahaan. Wa huwa alle alcasiizu, waa Ilaaha qaalibka ah ee xoogga badan, mar walba isagoo adag een laga adkaan karin. Alxakiimu, waa Ilaaha falka suban, farsamadiisu ay isku dubadhacsan tahay, wax surmaseegta aan lahayn, jaangooyadiisuna sidii loogu talagalay yacnihii ay tahay. Huwa alleh alladii Ilaahi weeye akhraja soo saaray aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi, reer ahlulkitaaba, khaasatan nimanka Yahuud, khaasatan nimanka la yidhahdo reer Banu Nadiir oynu arki doonno, min diyaarihim, daarahooda ka soo saaray. Muxuu kaga soo saaray? Liawali alxashri, markii ugu horreysay, jamcii ugu horreeyey Rasuulku uu soo ururiyo ciidankiisii ee uu dul dhigoba, yacnihii Ilaahay cabsi qulubtooda intuu ku riday, Ilaahay maxaan ku Ilaahay ka saaray weeye meeshay deganaayeen. Maa danantum baa layidhi, maydaan malaynaynin an yakhrujuu inay bixi doonaan, leanna nimanku niman dhagar badan oo xoolo badan oo dhufaysyo adag Madiine kule meeshay ka degan yihiin, xusuunu Bani Qurayda ayay ku lahaayeen. Marka waxa maa danantum, maydaan filaynin an yakhrujuu inay baxaan oo yacni sidaa fudud lagu jebin karo. Wadanuu, iyaga laftoodu waxay moodayeen markay Rasuulka doonayeen inay dhagraan oo dilaan, annahum iyagu maanicatuhum, inay difaaci doonto, xusuunuhum, dhufaysyada adag ee ay qoteen iyo tarajeeyada ay ku leeyihiin Madiina, inay dhufaysyadaasi iyo qalcadahay ku leeyihiin inay difaaci doonaan ayay moodayeen, min Allahi, Ilaahay ka difaaci doonaan. Fa aataahum, Ilaahay wuxuu kaga yimi, Allahu Ilaahay, min xaysu meel buu Ilaahay kaga yimiyo lam yaxtasibuu aanay filaynin, Ilaahay meelaanu filaynin ayay kaga yimi baa layidhi. Wa qadafa, Ilaahay wuxuu ku tuuray, fii quluubihim, quluubtooda wuxuu ku tuuray, alrucba, cabsi iyo argagax buu Ilahay ku tuuray. Haa, yukhribuuna, waxay xumaynayeen oo kharaabinayeen, buyuutahum, guryahooda, buyuutahum, guryahooda, biaydiihim, gacmahoodii ku kharaabinayeen, wa aydi lmu'miniin, maxaa kaloo maaratay Ilahay ku kharaabiyey, gacmaha maaratay mu'miniinta ayay ku kharaabinayeen. Factabiruu, waxaa la yidhi cibro ku qaata oo arrinta ka taxadira, yaa ulil absaari, kuwa u saaxiibkaa aragtida dheerow. Cid kasta oo Ilaahay ka hor timaadaa, Ilaahay dabarkooda iyo xadhigooda iyo maaratay iyo xeerkoodaba Ilaahay wuu gooyaa. Lidalika ba waxa la yidhi factabiruu, war wax ka maaratay cibro ka qaata baa la yidhi, yaa ulil absaar, kuwa indhaha iyo aragtida dheeraadka u saaxiibka ahow. Walowlaa, haddii lalaayahay, An kataba inuu Ilaahay ku qoray Allahu Ilaahay calayhim guudkooda aljalaa'a, in la faydo oo la masaafuriyo, dhulka laga kaxeeyo, haddaan Ilaahay ku qorin, la cadabahum, waabuu cadaabi lahaa fi dunya oo dhegtaa dhiigga loo dari lahaa. Waa kow. Walahum waxay leeyihiin fil aakhirati, aakhirana waxay leeyihiin cadaabu naar, naarta adag cadaabkeeda ayay leeyihiin baa layidhi nimankan aa arkaysaan ee gaalada ah. Daalika maxaa cadaabkaasi thaabitun uu ugu sugnaaday? Biannahum maxaa yeelay shaaqu llaha, waxa ay la dhinactameen oo ay iska barbar mareen Allaha Ilaahay wa rasuulahu, rasuulkiisa ayay iska dhinac mareen, oo xaqii oo waddo cada bay waddo kale oo dhinaciisa iska qaadeen. Waman yushaaqiq illaha, qofka iska dhinac mara Ilaahay subxaana wa tacaala, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay, walciyaadu billah. Ee maa qadactum baa layidhi, maydaan goynin min liinatin, geed timirah oo dhirtii ay qalcadahooda dhexdooda ku lahaayeen iyo timirtii iyo beerahoodii iyo debadaba. Maa qadactum, maydaan goynin min liinatin, dhirtii timirta ahayd maaratay, ow taraktumuuha, geedkaa timirtaa kamaydaan tegin. Geedka timirtii inteebaa la beeraa, intee lagu tabcaa, midhuhu soo saaray maratay intee leeg weye. Aw taraktumuuha, kamaydaan tegin, qaa'imatan, xaal geedkaasi marka uu taagan yahay, calaa usuulihaa, jiridiisi iskaga taagan yahay, kamaydaan tegin. Fa biidni illaah, arrintaasi idanka Ilaahay bay ku dhacday. Dhirta wixii aa goyseen si nimanka yacnihii meesha looga kaxeeyo oo ay arkaan inaan naxariis u oolin, iyo wixii Ilaahay aanu dhirtaa idinku sallidin ee aa ka tagteenba haddaa saxaabada tihiin, fa biidni illah, idanka Ilaahay baa kaga tagteenoo Ilaahay baa taa qadaray. Waliyukhziya, ay Ilaahay wafacala Allahu dalika, arrintaa muxuu sameeyey? Waliyukhziya, inuu Ilaahay maaratay xumeeyo oo hoojiyo alfaasiqiina, kuwa daacada Ilaahay ka baxay, oo maxaan ku dhahdaa nimanka gaalada Yuhuudda ahee maaratay xiqdiga iyo xasadka badan leh. Haddaynu marka aayaadkan dib ugu soo noqonno, Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan iyada ah wuxuu ku bilaabay tasbiix. Waxaa laga cabiray maadi, laakiin macnaheedu waxa weeyaan waa iska yacnihii mudaaric, oo waxay sheegaysaa Ilaahay mar walba waxa u tasbiixsada weeye. Sabaxa, waxaa nasahay, lilaahi, Ilaahay bay noqonaysaa. Maa fi samaawaati, waxa samaawaat ku sugan baa Ilahay xumaanta ka nasahay, iyo wamaa fi lard. Aayaad kalaa sheegayo yusabixu. Haddaba fiirso marka maaratay tasbiixdaasi yacnihii weligeedba way socotay intii Ilahay khalqiga abuuray, haddana way socotaa, mustaqbalkana way socon doontaa. Marka waxa weeyaan sabaxa lilaahi, Ilahay waxaa u tasbiixsadaa maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada waxaa ku sugan gebi ahaanba. Ilahay waynagii maratay meelo badan kusoo sheegnay, wain maratay wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waxaa la yidhi ma jiro wax Ilaahay abuuray marka laga reebo insiga iyo jinka thaqalaanka iyagu Ilaahay khiyaarka siiyey ee in badani ay diiday Ilahay inay tasbiixsadaan, marka laga reebo khalqiga kale oo dhami Ilahay bay u tasbiixsadaan, oo laakiin tasbiixdooda fahmi weyno, hadday dhirta tahay, buuraha, biyaha, wax waliba Ilahay bay caabudayaan. Wa huwa alle alcasiizu, malaa'igta hadday tahay, Ilaaha qaalibka ee xoogga badan weeye, laga adkaa karin, Ilaaha alxakiimi, falka suuban, jaangooyadiisu aanay surmaseegta lahayn. Huwa alle alladii Ilahay way akhraja soo saaray aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka. Yaa loo jeeda ahlulkitaabkan? Reer Bani Nadiir nima la dhaha bay aayaddu suuraddu kusoo degtay. Min diyaarihim, daarahoodii ka saaray, liawali alxashri, markii ugu horreysay rasuulku ciidanka duldhigay. Maa danantum, maa haddaa muslimiinta tiin maydaan moodahayn an yakhrujuu, inay baxayaan nimanku awoodooda iyo ganacsigooda iyo ciidamada iyo meelaha maaratay siday u maaratay awoodda ugu lahayn Madiina. Wadannuu, iyaga laftooda waxay u malaynayeen annahum iyagu maanicatuhum, inay diidi doonto, difaaci doonto, xusuunuhum, qalcadaha iyo dhufaysyadoodu ay ka qoteen maaratay guryahooda, min Allahi, Ilahay ay ka difaaci doonto. Waxaa la yidhi fa ataahum Allahu, Ilaahay wuxuu kaga yimi min xaysu meeloo lam yaxtasibuu, aanay filaynin. Arrintani say u dhacday? Arrintani waxay u dhacday rasuulku markuu Madiine yimi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Sheergareeya walaal, Ilahay idin barakeeye. Rasuulku markuu Madiine yimi wuxuu la saxeexday heshiis mushrikiintii aan markaa rasuulka rumaynay Madiine deganayd, ee qabaa'ilkii Ansaar, khaasatan Aws iyo Khasraj iyo wixii kale xulafada lahaa, iyo nimankii Yuhuud, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu maaratay Qurayda iyo Banu Xaaritha, niman qabaa'il kala duwan oo Madiine degi jiray, saddexda qabiilo horena ay ugu badnaayeen oo Yuhuudana, heshiis buu la seexday. Heshiiskaas waxaa la odhan jiray saxiifadii Madiina. Waxaanu ahaa baa la yidhahdaa dastuurkii ugu horreeyey ee inta la garanayo qoran ee ummad dowlad noqonaysa loo sameeyo, rasuulkaana u sameeyey sal ly slam.
Dastuurka rasuulka waxaa ku qorayd gaal iyo islaamba dadkii Madiina deganaa inay xulafoobaan, gaaladu kusoo duusho magaalada Madiina inay iska difaacaan, iyaga gudahoodana ay nabadgelyo ku noolaadaan, amarka sarena rasuulku lahaado, amnigana la sugo, qolo walibana nabadgelyadeeda iyo diinteeda ay xor u noqoto. Marka Yahuuddu arrintaa waa burisay. Nimanka la reer Banu Qaynuqaac baa ugu horreeyey oo maaratay gabar muslimad ah iyo intay u timi nin iyaga ka mid ahoo dahabka iyo waxyaabaha biraha tuma ayaa iyadoo birihii wax ka hagaajisanaysa oo fadhidaba xijaabkii intay mid uu xagga dambe kasoo maray buu xijaabkeedii maradeedii iyadoona sogeyn maro weyn ay xidhan tahay buu madaxa ugu xidhay. Markii ay istiri kacna cawradeedii hoose ayaa faydantay. Nin muslina arkay ninkii sii samey, markaasuu qoorta ka gooyey. Kadib dagaal baa maratay meeshii maaratay laysu soo qaatay. Rasuulku marka reer Bani Qaynuqaac maaratay halkii laga dabargoyn lahaa nimankii munaafiqiinta ahaa iyo xulafada la ahaayeen baa baryey rasuulka. Marka waa laga saaray magaalada Madiina, gebigeeda waa laga rara. Kuwaasaa ugu horreeyey. Kuwan reer Banu Nadiir la dhahay maanta suuraddani kusoo degtayna qiso ayaa jirta. Rasuulka dhowr iyo 70 saxaabi, 70 ama wax la jira oo saxaabada rasuulka ah oo raggii quraada ahaaya oo xufaad ah ayaa waxaa ka codsaday qabaa'il yidhi qur-aanka ha noo dhigaan ee rasuul allow noo soo dir, oo rasuulka khiyaameeyey sala allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam. Quraadii raggii ugu maaratay xifdiga iyo qur-aanka yaqaanay saxaabada 70kii wixii la jiray markii loo diray ee ay gaadheen dhulkii loogu talagalay ayaa hareeraha lagaga yimi. Nimankuna sho waxay doonayeen in rasuulka saxaabadiisa ay laayaan. Saxaabadii way laayeen. Qaar waxay u kaxeeyeen laba nin ugu yaraan nolol bay ku qabteenoo Quraysh bay ka iibiyeen oo raggii Beder lagu laayey maaratay saxaabigii Khubayb iyo marka ninna wuu ka fakaday, Camar ibnu Umaya Adamri nin la dhaha baa fakaday oo Ilaahay ka fakiyey. Markuu marka warkiis lahaa rasuulka u sheegay uu soo laabtay ayaa dhexda laba ninoo mushrikiin oo carabtii reer Bani Caamir la odhan jiray ayuu kula kulmay. Labadii nin buu dilay Camar ibnu Umaya Adamri. Markuu magaaladii Madiine yimi ayaa saxaabadii rasuulka sidii loo sameeyey iyo sidii loo laayey, rasuulku 40 cishuu qunuudayey oo nimankii saxaabada laayay uu habaarayo, Rical iyo Dakwaan iyo nimankii maaratay uu habaarayo u qunuudayay in Ilaahay halaago. Calaa kulli xaal Camr maratay ibn Umaya Damri wuxuu sheegay laba ninoo geed hurdo reer Bani Caamir inuu soo dilay. Rasuulka arrintaa wuxuu yidhi maad ogeyni reer Bani Caamirna waxay ka mid ahaayeen nimanka xulafada rasuulka la ah ee mushrikiinta ah, iyagu nimankaa saxaabada laayayna kamay mid ahayn. Dabeedna reer Bani Caamir waxaa kale xulafa la ahaayeen nimankan reer Banu Nadiir la idhaahdo oo Madiine rasuulka la degan. Marka rasuulku wuxuu go-aansaday labadii nin ee uu heshiiska kula jiray dowladdiisa ka mid ahaa, nimankan dowladdiisa ka mid a yuhuuddana heshiiska la ahaa, in uu magtoodii bixiyo. Magtoodii marka isagoo ururinaya ayuu reer Bani Nadiir odayaashoodii wardiro, wuxuu yidhi waynagii heshiiska lahayn, ciddii inagu soo duushan inaynu iska difaacno, ciddii dhib maaragtay xaggeena kasoo gaadhan inaynu dhibtaa magta iska wada bixino, wixii inaga dhib inoo geysanaynu magta ka wada doonano. Marka waxaan doonayaa labadaa nin reer Bani Caamir ee idina xulafada tihiin ee heshiiskeena iyo dowladdeena ka mid ahaa ee ninkaa saxaabigii sida khada ah u dilay markii saxaabadeedii la laayey in aynu magtoodii bixino. Waayahay noo kaalay bay yidhahdeen, Abulqaasim noo kaalay. Markuu rasuulku u yimi sal alla alay slam ayay arkeen rasuulkiioo saxaabo yaroo tiro yari ay la socdaan. Kadib intiibay le waa yuhuud oo Ilaahay khiyaano iyo maaratay shaydaanku khiyaano iyo masiibu ku saliday. Waxay yidhahdeen maanta Abu maxaan ku dhaha Abulqaasim maalin uu ka degan yahay heli maysaan, ninkaasoo cidlo marayana maaratay markuu iminkay nala soo fadhiistay guriga hoostiisa ugu dheer aynu fadhiisino guryaheenna, qof dhagax hala fuulo guriga saqafka, dabeedna madaxa ka bashaaqiyo oo dadku maxaan ku dhaha Nabiyullahi Maxamed sidaa uga nasta bay dhahdeen yahuudi. Maaragtay nin marka la odhan jiray Camar ibnu Jixaash, Camar ibnu Jixaash ibnu Kacab oo yahuudiya ayaa yidhi aniga arrintaa u qumaya. Marka wuxuu fuulay saqafkiibuu fuulay, dhagaxiiyo wixiina wuu qaatay. Markiiba Ilaahay baa u warramay, Jibriil baa loo soo diray nebiga sala allah alay slam, malaku Jibriil baa nebiga warramay. Dabeedna nebigu waa kacay, waxaanu ku laabtay Madiina. Saxaabadiisina may ogaanin, saxaabadiisina way ka daba tageen. Marka markuu masaajkiisii gaadhay buu rasuulku saxaabadii jamciyey in khabarkii samadu u yimi, yahuudina damacday inay rasuulka dilaan. Markaasaa ciidamadii la duldhigay oo maaratay la sharay. Marka waa sababta uu ku soo degay maxaan ku dhahdaa maratay qur'aankani oo waa kale huwa Ilaahay aladii akhraja soo saaray aladiina wixii kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi, ahlulkitaabkii ee reer Banu Nadiir ahaa, min diyaarihim daarahoodii liawali alxashr, markii ugu horreysay ciidanku maaratay la duldhigayba.
Maa danantum, maydaan moodin muslimiinta haddaad tihiin, an yakhrujuu, inay si fudud ku bixi doonaan. Wadannuu, waxay moodayeen iyana, annahum iyagu maanicatuhum, inay diidi doonto, xusuunuhum, dhufaysyadooda iyo qalcadahooda inay ka difaaci doonaan, min Allahi ilaahay. Fa aataahum Allahu, ilaahay wuxuu kaga yimi, min xaysu meeloo lam yaxtasibuu, aanay filaynin. Wa qadafa fii quluubihim, ilaahay quluubtoodii wuxuu ku roogay alrucba, cabsi oo maaratay yukhribuuna, waxay kharibayeen, buyuutahum, guryahoodii, haa, biaydiihim, ilaahay maaratay gacmaha maaratay gacmahoodu ilahay maaratay gacmahoodii ku kharibayeen, iyo wa aydi lmu'miniin, gacmaha mu'miniinta. Factabiruu, tusaale ku qaata, yaa ulil absaar, kuwa maaratay u saaxiibka ah aragtida dheerow. Marka rasuulku sal alla alay slam niman marka waynu arki doonaa niman munaafiqiintii reer Bani, maxaan ku dhahdaa, reer Bani Cawfa oo Cabdillahi bn Ubay ibnu Saluul iyo nimanay jife ahaayeen ayaa yidhi ha bixina, annaga idin difaacine, way noo iman doontaa. Marka markii hore way xoogaa way sal adeegeen, laakiin kuwiina way kaga baxeen. Munaafiqiintu ilay maaratay way baqayaan, way kaga baxeen. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka waxay kula heshiiyeen inay naftoodana uu badbaadiyo, guryaha iyo dhulka iyo beerahana ay Madiina ilay rasuulku kula noolaan maayaan dib in marka la faydo. Qaar waxay u guureen Ardulmaxshar ama Shaam bay u guureen, Adrucaad meel la yidhahdo. Qaarna waxay u guureen Khaybara. Marka guryahoodii ayaa saqafyadii iyo waxay isleeyihin muslimiintu idinka dhaxlin, guryihii bay marka duminayaan oo jeexjeexayaan. Arrintaasina saxaabada laftoodu markii yacnihii maaratay ay daba adeegeen ayaa inaan naxariis meesha ool beerahoodii la gubay oo dhulka maxaan ku dhaha lala simay. Markaasay arkeen inaanay nololyo oolin. Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi: walowlaa an kataba Allahu, haddaanu Ilaahay qorin, walowlaa haddii lalaayahay lama le an kataba Allahu, Ilaahay inuu ku qoro, calayhim guudkooda, aljalaa, in la faydo oo la masaafuriyo, haddaan arrintaa lagu qorin, taasaa carshiga maxaan ku dhaha kitaabka agtiisa yaale looxul maxfuudka ugu taalay, haddaanay taasi jiri lahayn, taasaa jirtee, la cadabahum fi dunya, muuminiintaaba lagu maratay lagu salidi lahaayo adduunyada maratay Ilahay ku cadaabi lahaa oo dhegtaa dhiigga loo diri lahaa, sida reer Bani Qurayda lagu samayn doono mustaqbalka. Walahum fi laakhirati, aakhirana maxaan ku dhaha waxay leeyihiin cadaabu naar, naarta cadaabkeeday leeyihiin. Dalika annahum, maxaa yeelay way u sugan tahay, biannahum, maxaa yeelay, shaaqu llaha, Ilaahay bay maaratay la dhinactameenoo iska dhinac mareen, wa rasuulahu, rasuulkiisina way iska dhinac mareen. Waman yushaaqiq illaha, qofka la maaratay qofka iska dhinac mara Ilaahay iyo maaratay rasuulkiisa, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaab, waa Ilaah ciqaabkiisu daran yahay. Maa qadactum baa la yidhi saxaabada, maydaan goynin, min liinatin, yacni geed timir ah, hee, aw taraktumuuha, geedkaa kamaydaan tegin markii aas lahaydeen ha arkaan inaydaan maratay naxariisi meesha ku jirin, qaa'imatan, xaal geedkaasi uu ku taagan yahay, calaa usuulihaa, jiridiisii, fa biidni illah, idanka Ilahay bay taasi ku dhacday. Maratay waliyukhziya, iyo Ilaahay inuu hoojiyo halaago, alfaasiqiina, kuwii faasiqiinta ahaa ee maaratay nebiga maaratay ballantiisii kaga baxay, ballantiisii kaga baxay. Waa kow. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wamaa afaa Allahu, wixii Ilaahay uu soo celiyo, ilaa xoolaha laga helay. Markaa xoolihii marka nimankii ay ka tageen see loo qaybinaya? Ma qaniima oo sidaynu Suuratu Anfaal iyo u iman doono ma ciidankaa loo qaybinaya, mise oo ilaa had iyo jeer wixii qaniime ah ciidankaa laga fur yeelaa, ciidanka iyo awooddiisa ayaa laga fur yeelaa, mise wixii aan xoog lagu qabinaysanoo kale si kala loo qaybinaya? Si kala loo qaybinayaayo xoolaha nebiga Ilaahay u soo celiyo ee aan dhiig iyo fardo iyo maxaan ku dhahdaa gaadiid iyo dadkii saxaabada ahaa juhdigay sameeyeen iyagu aanay ku keenin ee Ilaahay rasuulkiisu maxaan ku dhahdaa maratay usoo laabtaa, sidan baa loo qaybinaya. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi: wamaa wixii afaa'a uu soo celiyo, wamaa afaa'a wixii uu soo celiyo, Allahu Ilaahay u soo celiyo, calaa rasuulihi, rasuulkiisa wixii Ilaahay u soo celiyo, minhum, gaalada xaggooda uga soo celiyo, sanoo kale ay uga baqa cararaan. Famaa awjaftum baa la yidhi saxaabadii haddaad tihiin, kumaydaan faydin, calayhi guudkiisa, min khaylin, yacni nimankaas maaratay kulamaydaan diririn oo maalkaasi kuma iman, calayhi min khaylin, fardo afuusheen, walaa rikaabin, kumaydaan helin oo kale yacnihii gaadiid kale oo afuusheen oo awriya wixii lamid ah. Walaakina Allaha, laakiin lagu noqoye, Ilaahay baa yusallidu, wuxuu ku sallidaa, rusulahu, rusushiisa, calaa man yashaa, cidduu doonu Ilahay ku sallidaa. Wa cala Allahi, wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiir, Ilahay baa awooda. Ee maa wixii afaa'a uu soo celiyo Allahu Ilaahay calaa rasuulihi ee maal ah ee min ahli lquraa, dadka tuulooyinka degan ee gaalada ahi ay ka yaacaan markay yani buriyaan ballamihii Ilaahay xaqiisana diidaan, maalkaasee la odhanaya? Fa lilaahi, Ilaahay baa iskale kow, walirasuuli, rasuulkiisaa iskale, Walidilqurbaa, dadka qaraabada u saaxiibkee zakada aan qaadan baa iskale. Walyataama, agoomaha ayaa iskale. Walmasaakiina, masaakiinta muslimiinta iskale. Wabni sabiili, ibni sabiilka iskale. Kay laa yakuuna, si aanay u noqon maalku, duulatan mid ku wareega, bayna alaqniyaa'i, kuwa qaniga dhexdooda oo qura oo minkum idinka idinka mida. Ee wamaa ataakum, wixii idin siiyo, alrasuulu, rasuulku wixii uu idinla yimaado ee xaqa, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum, wixii idin diido, canhu, xaggiisana, fantahuu, ka reebtooma. Wattaquu llaha, ilaahay ka dhowrsada. Ina Allaha, ilaahay, shadiid alciqaab, waa ilahay ciqaabkiisu daran yahay. Marka xoolaha faygaasee loo qaybiyaa, xoolaha aan dagaal iyo dhiig iyo dhidid lagu keenin, ee sidan oo kale fardo iyo gaadiid la fuulay iyo seefo la qaatay iyo maal yacni aanu ku halaagsamin oo dhiig ku daadan, Ilaahay maaratay uu ku salido rusushiisa calaa man yashaa, Ilaahay wuxuu u soo celiyaa oo waxaa la siinayaa, maxaan ku dhaha, lilaahi kow, oo ciidanka yacnihii jihaadka ayaa waxaa loo samaynayaa wixii mustaqbalka lagu jihaadi lahaa. Lilah, ilahay baa iskale, oo ciidamada muslimiinta ayaa meel loo dhigayaa iyo jihaadka loo maratay la doonaya muslimiinta in lagu difaaco, diintana lagu fidiyo. Kow, walirasuuli, rasuulka iska lehoo axaadiista saxiixa rasuulku reerkiisa iyo dumarkiisa sanad buu nafaqada meel u dhigi jiray. Ili wuxuu isagu ku mashquulsanaa muslimiinta axwaashooda iyo diinta fidinteeda, oo isagu rasuulku ma shaqo tegi jirin shaqo aan ahayn shaqada babliga iyo muslimiinta inuu arrintooda isku dubarido. Lidaalika ehelkiisa iyo dumarkiisana rasuulka 12 bilood baa nafaqo caadiya oo ku filan oo maaratay nafaqoda maratay dadkiisa saxaabadiisa ay ku nool yihiin ah, oo aan ahayn exaggeration iyo wax ciidaa laga badiyey ayuu rasuul ku noolaa. Waa laba. Labadaas marka ilahiy rasuulkiisa iskale. Qaybta labaad waxaa la siinayaa, maxaan ku dhaha, lidilqurba, qaraabada nebiga sal ly slam, leanna qaraabada nebiga waa inta zakadu ay ka xaaraan ka tahay. Sida raajixaana imaam madhabka Imaamu Shaafici sida uu yidhi waxa weeyaan, oo aynu ku soo koobaynaa maadaama tafsiirkeenu tafsiir fudud yahay, inaan doonayna inaynu aqwaasha culimada oo dhan keenno, inay maarata waa nimanka reer Bani Haashim iyo reer Bani, maxaan ku dhaha, maratay reer Bani Mudalab. Afar reer baa walaal ahaa oo ilma maratay reer Cabdimanaaf ahaa. Waxa weya nebigu waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Cabdi maratay ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Marka reer Cabdimanaaf waxa ahaa reer Bani Haashim Cabdimanaaf kow, iyo reer Cabdishamsi Cabdimanaaf, reer Banu Nofal Cabdi maratay Cabdimanaaf, iyo Banu Mudalib Cabdimanaaf. Marka rasuulka markii uu dacwada fidinayay ee uu Maka joogay, afartii reer laba gaaladay raaceen, oo nimanka la dhaha reer Cabdishams Cabdimanaaf, oo nimankii xukunka qabsan doona ah, oo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Abu Sufyaan ibnu Xarbi iyo maxaa la dhaha Mucaawiya ibnu Sufyaan iyo nimankii reer Banu Umaya o dhami reer Cabdishamsi bay ahayn, oo nebiga ilmadar saddexaad bay ahayn. Laakiin waktigii la halgamayey ee nebigu uu Maka joogay mushrikiintay raaceen kow. Qolada labaad ee nebiga xigtada u ahayd ee reer Banu Nofal baa la odhan jiray, reer Banu Nofal iyana mushrikiintay raaceen. Waa laba. Laakiin nimanka reer Banu Mudalab la yidhahdaa reer Bani Haashim bay isberber taageen. Markii goofka toddobadii sanadkii toddobaad ee Khadiija dhimatay, Abudaalibna dhintay, nebiga iyo saxaabadiisii iyo reer Bani Haashimna layidhi nebiga haddiidaan noo dhiibahayn cuntana laydin siin maayo, cidna laydinka guursan maayo. Saxiifadda jawrkaana inta la qoray kabcada la suday ee goofka ay galeen ee gaajada ay u baktiyeen, reer Bani Mudalibaa hoosta wax uga geen jiray oo la saftay. Lidaalika Ilaahay wuxuu ku abaaliyey reer Banu Mudalib iyo reer Banu Haashim inuu nafqayb ka dhigo oo ahlu beytkii nebiga ay ka mid noqdaan, zakaduna xaaraan ka noqoto. Marka qolada labaad ee maxaan ku dhahdaa Ilaahay siiyey waxa weeyaan walidilqurbaa, kuwii qaraabada saaxiibka ee zakadu ay xaaraanta ka ahayd. Kow, wixii muslimay, wixii gaaloobay dee gaalamay ku dhanteenoo nebiga maaratay qabiil isuguma yimaadaan. Lakin waxaa laga hadlayaa reer Banu Mudalib iyo reer Bani Haashim, wixii muuminiin noqday ayaa ahlubeytkii nebiga ka mid noqday sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, ee nebigana u soo gargaaray maratay ugu soo gargaaray maratay diintii. Waa laba. Qolada saddexaad ee la siinaya waxa weeye walyataama, agoomaha. Agoomaha sanduuq baa loo sameynaya, leanna muslimiinta ayaa maratay kafaalo qaadaysa. Hadda gaaladu systemkan welfareka caydha dadka ay wax siiyaan diinteennay ka qaateen. Diinteennu awal maalkii ugu horreeyey la siiyey agoomaha ayaa meel wax looga dhigay, walyataama. Qolada afraad ee maaratay qolada shanaad ee la siinaya ilay Ilaahay iyo rasuulkiisa kow, qaraabadii laba, agoomihii saddex, masaakiintii afar. Qolada afraad waxa weeyaan waa masaakiintii, oo masaakiintaasi waayo nimankii muhaajiriinta ahaa ee xoolahoodii mushrikiintu la hadhay ee aan iyagu xoolaha lahayn ayaa xoolihii loo qaybiyey. Ansaarta laba nin oo quraa la raaciyey, nin la odhan jiray Sahl ibnu Xunayf iyo saxaabigii Abudujaana ama Simaak ibnu Khiraash, oo iyaga labadaas saxaabiya ansaarta waxaa loo raaciyeyna fuqoray ahaayeen.
Marka oo baabkii masaakiintay soo galeenoo iyagu xoolo may lahaynoo dee reer Madiina haba ahaadaane waxba may haysan. Marka nimankii fuqaradii muhaajiriinta iyo labadaa saxaabiya ansaartaa baa masaakiintiina noqday. Wabni sabiili, qeybta shanaadna waxaa meel loo dhigay dadka ahlu sabiilka ah. Waa in la kafaalo qaada ee dariiqa maraya maaratay waxay cunaan aan haysan. Marka maxaa Ilahay saa u yeelay maalka? Maxaa saa loogu qaybiyey? Si dadkii o dhan maalka u gaadho, ila dhaqaalaha muslimka waxa la doonaya inuu bulshado dhan gaadho. Kay laa yakuuna buu Ilahay yidhi, si aanu u noqon, kay laa yakuuna, si aanu u noqon duulatan bayna alaqniya, si maalku aanu gacanta dadka qaniga ah qura ugu ururin oo minkum muminiinta ka mid ah. Lama ogola. Allahu akbar, Allahu akbar. Lama ogola. Ilahay idin barakeeyo. Maaratay sidaa noo jeceshay baan maratay Ilahay dartii idinku jecelahay. Marka lama ogola. Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala likay laa yakuuna duulatan bayna alaqniya. Dowladda islaamka iyo bolosiga dadka muslimiinta ah had iyo jeer waa inay taageeraan dowladaha furan ee dhaqaalaha qaybiya. Hadda iminka dowladaha, dowladda Maraykanka ka jirta, midna waa labor oo yani shaqaalaha iyo waxay u doodaan bulshada in yani dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo wada gaadho. Midna waxa weeyaan maaratay waa Republican oo waa dowladaha taageera in nimanka qaniga ahay qani sii noqdaan. Hadda imika ninkan Donald ee qabsaday waa Republican, isaga laftiisu maaratay waa billionaire. Marka had iyo jeer muslimiintu waa inay isbarbar taagaan. Ila wuxuu Ilahay qur-aanka yidhi wamaa ata, wuxuu Ilahay qur-aanka yidhi: tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Mar walba xataa hadduu gaal yahay, gaalku hadduu wanaag wado, wanaaggiisa waad ka qayb qaadanaysaa, dulmigiisu baad beri ka noqonaysaa, dulmigiisa ayaad beri ka noqonaysaa. Lidalika muslimiintu mar walba waa inay isbarbar taagaan dadka cadaaladda iyo maalka in la qaybiyo iyo masaakiinta in wax la taro, agoomaa in wax la taro, qaraabada in wax la taro, adduunku inuu nabad ahaado, in dadku isu ixsaan sameeyo, inta adduunka la joogo inaan la fasahaadin. Xataa axsaabta gaalada ee arrintaa ku dadaalaysa waa in gacan laga siiya. Waa in had iyo jeer aan la taageerin kuwa doonaya in jawrka iyo cadaalad darrada iyo xumaanta iyo khubsiga iyo dhibta iyo maxaan ku dhahdaa maalka inay gacan dad gaara ku ururto. Kuwa taageera waa inaan la taageerin, leanna Ilahay baa qur-aanka wuxuu leeyahay: tacaawanu cala albiri wataqwa, wixii islaamka ku quman ee aragtaan in la wado ka qayb qaabta, walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Rasuulka waxaa la yidhi markuu yaraa wuxuu ka qayb galay, maxaan ku dhahdaa, xilfi la odhan jiray xilfi lfuduul, sida ahlu siyarka soo saaraan. Xilfilfuduul wuxuu ka dhacay baa la yidhi nin reer Yaman ah oo taajir ah oo dadka ganacsada ah baa nin mushrig ah oo nimankii qur-aan kusoo degay ee madaxaadka ee Quraysh ee reer Maka ayaa xoolihiisii ka qaaday. Markaasuu yihi: war deyntaydiisii, war xoolahay ganacsigaasi. Markaasuu u diiday. Meeshuna waa Kacbadoo dee waa xaramka oo dadka in lagu dulmo lama ogola. Dabeedna reer Bani Haashim iyo qabaa'il kale oo Quraysh ah iyo ashkhaas ayaa waxay isugu yimaadeen xilfi ay ninkaana ugu hiilinayaan oo ninkii xoolihiisi xoog kaga qaadeen, cid kasta oo xaramka gudihiisa lagu dulmiyana in ay maxaan ku dhaha gacan kaga qabtaan. Rasuulku isagoo aan markaa loo waxyin oo dhalinyaro ah buu xilfigaa ka qayb galay. Rasuulku markii uu rasuul noqday baa wuxuu yidhi saxaabada ku yidhi: low duciitu, haddii laygu yeedho maanta ilaa xilfi lfuduul, xilfulfuduul yacni xilfigii ama isbahaysigii fadliga badnaa ee dadka la dulmiyey wax loogu gargaarayay, gaalaba hadday doonto gargaarka ha ka qayb noqotee, la ajabtu buu rasulku yidhi, waan ajiibi lahaa. Soo ma aragtid? Lidaalika markanuu Madiine tegay in hadda nimankan lagu leynayo, rasuulku dastuur buu u sameeyey dadkii Madiine deganaa oo dhan ay dadka gaalada dibadda ka imanaya ay iskaga difaacayaan, oo gaal iyo islaamba uu ka mid yahay. Bal ee rasuulka sal alla alay slam markuu Madiine ka Maka ka baxay ee uu Madiine aadayey, sida Bukhaari iyo maxaan ku dhahdaa ahlu siyarka iyo sunanka ku sugan, cidda hogaaminaysa mataqaanaanee kaxaysay rasuulka ee dalmarya ahayd nin Cabdillaahi ibnu Ureyqeyd la odhan jiray oo mushrik ah ayuu rasuulku naftiisa ku aaminay. Leanna wa tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala ismi udwaan. Duruusteenna ku saabsan sidee islaamku gaalada ula dhaqmaa ee dersiga lixaad aynu marayna baynu kusoo qaadan doonaa waxyaabahaas oo dhan, waxyaabahaas o dhan. Marka islaamku yacnihii qofkani waa gaal maaha ma yaqaano. Islaamku wuxuu yaqaanaa gaalka dil, gartiisana sii, yani maamahdaas. Lidalika baa rasuulka sala allahu alay wasalam, maxaan ku dhahdaa maaragtay, la yidhi oo aynu mar walba taageeraynaa haddii xataa gaale ay yihiin ciddii cadaaladda maaratay ku aadan. Markii ay isdileen nimankii ahlu kitaabka ahaa ee Rome ka yimi iyo nimankii mushrikiinta ahaa ee Furus ka yimi ee isku dileen Yaman, sidii maratay qolana intay xaggan iyo Baxrayn kasoo wareegtay bay qolana xagga Shaam kasoo wareegtay. Suuratu Ruum baa kusoo degtay: qulibat Ruum wahum bacdi qalamihim maratay sayaqlibuun. Ruum yani waa laga guuleystay. Yaa guuleystay? Mushrikiintii.
Laakiin arrintaasi muuminiintii way murug gelisay, laakiin Ilahay baa u bushaareeyey. Waxa la yidhi wahum min bacdi qalabihim maratay sayaqlibuun, kadib bay maratay iyana guulaysan doonaan, maalintaasaanay muslimiintu farxi doontaa baa Ilahay yidhi. Hadda nimanka ay muslimiintu doonayaan ay u hilinayaan waa niman ahlulkitaab oo iyaba diidan, laakiin maadaama mushriga ahlulkitaabku ka sokeeyo oo gawriciisu inoo bannaan yahay oo inoo bannaan yahay oo niman Ilaahay jiritaankiisa aqoonsan yihiin, mushriga wuu kaa xigaa. Bale waxaa axaadiis saxiixa rasuulka ku sugan aakhiru zamanka dagaalada la geli doono ee Shaam ka dhici doona waxaa ka mid a dagaalo muslimiinta iyo nimanka ahlukitaabka maaratay reer Yurub ay intay isu kaashadaan ay cadowgooda mushrikiinta jebin doonaan. Waa wax soo socda, Allahu akbar, waa wax soo socda weye. Marka calaa kulli xaal fakhuduuhu baa yidhi marta wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaqu llaha, ilahay ka cabsada, ina allaha ilaahay shadiid alciqaab, ilahay maratay waa ilahay ciqaabkiisu daran yahay. Ilahay wuxuu yidhi arrintaas yacnihii waa yahay lilfuqaraa'i, xoolaha ayaa iska leh, waa tii aynu sheegnay sida loo qaybiyey. Lilfuqaraa'i, fuqaradii baa iska leh, almuhaajiriina, muhaajiriinta ahayd ayaa iska leh maalkaas, aladiina kuwii ukhrijuu la saaray min diyaarihim, daarahoodii laga saaray, wa amwaalihim, maalkoodii laga saaray, yabtaquuna xaalay dalbayaan fadlan, fadli maaratay iyo dheeraad, min Allahi, ilaahay xaggiisa, oo adduunyadii iskaga tegeen oo aakhira ay doorteen, wa ridwaanan, xaalay dalbayaan ilaahay raanliyahaashiisa, wayansuruuna, xaal ay u gargaarayaan Allaha, ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maaratay u gargaarayaan, wa rasuulahu, rasuulkiisa ay u gargaarayaan sala allahu alay wasalam. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi hum iyagu maaratay alsaadiquuna, waa kuwa iimaankoodii ka run sheegay weeyaan baa layidhi ee maratay runta badan. Waaladiina kuwii tabawa u degay addaara, daarta Madiina kuwii degay ee ansaarta ahaa, iyo wal iimaana, iimaanka degay oo iimaankii halkaa ku fidiyey, nebigana soo dhoweeyey, min qablihim, muhaajiriinta ka hor, yuxibuuna, iyana waxay jecel yihiin man ciddii haajara usoo hijroota ilayhim xaggooda, walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim laabtoodana xaajatan, xaajo iyo xasad maaratay dadka masaakiinta ee muhaajiriinta in la xooleeyo maanta xaasidi maayaan, mimaa wixii ka xaasidi maayaanoo xaajo uma leh uutuu la siiyey kuwa muhaajiriinta ee masaakiinta. Wa yu'thiruuna, waxay ka doorbidayaan calaa anfusihim, naftooda, yacnihii oo nafta muhaajiriinta in wax la siiyo naftoodana la dhaafiyo ayay doorbidayaan, walow kaana haba ahaato bihim iyaga ha ku sugnaato khasaasatun macluul, xataa hadday ansaartii ay gaajoonayso, waxaa la yidhi walaalahooda kale ee yacni maaratay u yimi ayay dhaqaalaha iyo wax walba siinayaan. Ee waman yuqa shuxa nafsihi, qofkii maxaan ku dhaha maratay laga dhowro yani maratay bukhliga naftiisa, fa ulaa'ika kuwaasi baa layidhi hum iyaga ayuunba ah almuflixuun, kuwa liibaanay, kuwa liibaanay waa kuwaas baa layidhi. Aayaddanna Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa maaratay qaybihii loo qaybiyo yaa xoolihii la siiyey muhaajiriintii masaakiinta ahayd, marka laga reebo Sahl ibnu Xunayf iyo saynu soo sheegnay Abu Dujana oo la odhan jiray maaratay maxaa ninkii la odhan jiray maratay Malik ibnu Kharaash. Marka waxa uu Ilahay yidhi subxana wa tacaala lilfuqaraa'i almuhaajiriina, xoolahan gaalada laga helay waxa fuqarada muhaajiriinta la siinaya, aladiina ukhrijuu min diyaarihim, kuwii daarahooda laga saaray, iyo amwaalihim, yabtaquuna xaalay dalbayaan fadlan min Allahi, iyagoo fadli ilahay dalbaya waridwaana raalli ahasho, wayansuruuna Allaha, xaalay dalbayaan ilahay maratay inay u gargaaraan ilaah iyo rasuul rasuulkiisa. Haddii kalena waxad odhan kartaa wayansuruuna jumla maratay wowda istinaafiyaad ka dhigi kartaayo, wayansuruuna way u gargaarayaan Allaha ilaahay kuwaas iyo warasuula rasuulkiisa ay u gargaarayaan, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa ah alsaadiquuna, kuwa runta sheegay ee iimaankooda ka run sheegay ka ikhlaas sameeyey. Haddana markii muhaajiriintii la amaanay, haddana ansaar baa la amaano. Waxaa la yidhi waaladiina kuwii tabawa u degay addaara, daarta, waliimaana, kuwii iimaanka iyo daarta degay oo waa ansaartii nebiga soo dhoweeyey, muhaajiriintii xabasho ka soo noqotayna ay dib ugu timi, rasuulkana uu gargaaray sala allahu alay wasalam, kuwaas min qablihim iyaga hortood, yacni muhaajiriinta ka hor, yuxibuuna waxay jeclaayeen man ciddii haajara usoo hijroota ilayhim xaggooda, walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim laabtoodana xaaja, wax xaaje ah, xasad iyo inay iyagu maaratay ay anaani noqdaan, macnaa maratay qalbigooda laga heli maayo, mimaa wixii uutuu kuwa masaakiinta ee muhaajiriinta la siiyo, odhan maayaan annaga maxaa lanoo siin waaye. Wa yu'thiruuna waxay ka doorbidayaan, iithaarka waxa la dhaha waxay yani iithaaru samaynayaan calaa anfusihim, yani wa yu'thiruuna calaa anfusihim, naftoodii maaratay waxay ka doorgelinayaan walaalahood in wax la siiyo, iyaguna dib bay isu dhigayaan. Waa dhaqankay Soomalidu lahaan jirtay. Maanta dhaqanka Soomaalida ee anaaniga ah, ee qabaa'ilku is wada haysto, ee iimaan darrada ah, ee maxaan ku dhahdaa maaratay layscaayayo, ee beeliba beel ay xoog ku qaadanayso, ee masiibada maynan lahaan jirin.
Soomaalida waxay dhaqan lahaan jirtay haddii shaaha maqaaxida iyo cuntada lasoo dhigo, ninka ugu horreeya intuu qaado inuu ninkaas siiyo, ka kalena kaa siiyo, ka kalena kaa siiyo. Waa sunno ay qur-aanka ka barteen in qofku maaratay waxa cunayo, waxaad cunayso iyo cadku wuu cas yahay, ceebu la casyahay, walaalkaabaa laysu dhaafiyaa, adigana Ilaahay baa ku arsaaqaya. Haddaba la fiirso, iimaan baad helaysaa, farxad baad helaysaa markaad walaalkaa wax siiso. Lakiin markaad wax walba tira anaa cunaya, waxa weyaan maratay masiibaa kugu dhacaysa, il baa kugu dhacaysa, yacni akhlaaq maaratay malihid, oo wuxuu noqonaya maratay qofka noocaasi qof akhlaaq xun buu noqonaya oo maratay anaani ah, walciyaadu billah. Muuminiinta marka dhaqankoodi waa kan. Walow kaana bihim, haba ku sugnaatay iyaga kuwa ansaartaa, khasaasatun macaluuliye, haddana naftoodii intay dhaafiyaan bay nafta walaalahood siinayaan. Waman yuqa shuxa nafsihi, qofka laga dhowro yani bakhaylnimada naftiisa, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga iyuunbaa ah almuflixuuna, kuwa liibaanay kuwaasunbaa ah, cid kaleba may laabine. Alam tara baa layidhi, ka warran nabiyullaahi Maxamedow? Waa yahay, maya, waxa uu yidhi maaratay waa yahay, yaynaan dhaafin, waa yahay, allahu mustacaan, allahu mustacaan, waa yahay. Waladiina kuwii dheh haddaba, waladiina kuwii jaa-uu yimi min bacdihim, kuwa gadaashood yimi, waladiina kuwii jaa-uu yimi min bacdihim, oo waa inaga, walilahi alxamdu. Muuminiinta muhaajiriinta iyo ansaartii haddii la ammaanay, muuminiinta ka dambaysaana say noqonayaan. Waladiina kuwii jaa-uu yimi min bacdihim, muhaajiriinta iyo ansaarta ka gadaal, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa ee yaa rabbanaa, rabbigayow, ikfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf, waliikhwaanina, walaalahayanow dembi dhaaf, aladiina walaalahayagii sabaquuna nooga horreeyey biliimaani iimaanka, walaa tajcal ilaahu ha yeelin fii quluubinaa, quluubtayda ha yeelin, hilan, yacni macnaha murug, qiliga waxa qofka laabta wuxuu ugu qabto muuminka kale. Ha fii quluubina ha yeelin hilan, maxaan ku dhahdaa, yacni xasad iyo qalbiga waxaanu ku gunudno oo ugu gunudno muuminiinta ilaahu ha yeelin, liladiina kuwii aanu ugu gunudno aamanuu iimaanka laga helay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, inaka adigu waxaa tahay ra'uufun ka tudhida badan ee raxiimun naxariista badan. Ilahay wuxuu yidhi: waladiina jaa-uu min bacdihim, muuminiinta gadaal timaadaa maxay odhanayaan? Yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa ay rabbigayow, ikfir lanaa, ilaahu dembi dhaaf, ha ilaahu noo dembi dhaaf. Kow ilay muuminiintu inay ilahay dembi dhaaf weydiistaan. Waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan, nabiyullaahi Maxamed iyo saxaabadiisii qofka wax ka sheegaa waa munaafiq daalima. Waa sababta shiicadu ay u luntay. Shiicadu saxaabadii nebigay takfiiriyeen oo caayeen, waa sababtay shiica ku noqdeen. Marka laakiin muuminiintu waa maxay? Qur-aankay rumaysan yihiinoo waxay odhanayaan: waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Muuminiintii iyo saxaabadii hadday xataa dhexdooda iyagu wax isku qabsadeen, inagu waa inaynu carabkeenna iyo caqligeenna iyo qulubteenna ka ilaashanaa, wanaag mooyaane xumaan waa inaynaan muuminiinta ku sheegin. Waliikhwaanina aladiina kuwiina ilaahw dembi dhaaf aladiina aamanuu iimaanka laga helay. Rabbanaa ay rabbiganow, inaka adigu waxaa tahay waliikhwan aladiina sabaquuna biliimaan, walaa tajcal ilaahu ha yeelin fii quluubinaa quluubtayada qilan, cadho iyo xiqdi ha u yeelin, liladiina aamanuu kuwa muuminiinta. Shiicada maanta maxaa baabiyey? Waxay Ilaahay ugu dhowaadaan oo iimaanka tawxiidkooda ku dareen inay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan lacnadaan. Ninkii Cumar nacdaladana isagaa malcuun ah, walciyaadu billah. Ha lidalika ba waxaa la yidhi ilahu ha yeelin qulubtayda qilan, yacnihi mid maaratay qalbi xumo iyo xiqdi, liladiina aamanuu haw yeelin. Rabbanaa rabbiga, inaka adigu ra'uufun baatay kii turida badan ee raxiim raxiimta badan. Alam tara ka warran baa la yidhi billahi Maxamedow ila aladiina kuwii naafaquu munaafiqiinta ahaa, yaquuluuna waxay ku odhanayaan liikhwaanihim walaalahood aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaabi ahli kitaabkiiya, waa reer Banu Nadiir. Cabdillahi bn Ubaya ibnu Saluul iyo jamaacadiisi maxay ku yidhahdeen? Lain ukhrijtum haddaa baxdaan, lain ukhrijtum haddii laydin saaro, lanakhrujanna waanu baxaynaa macakum, walaa maaratay walaa nudiicu adeeci mayno fiikum dhexdiina axadan qofna idinku adeeci mayno abadaa. Wain quutiltum haddii laydinla diriro, lanansuranakum waanu idin gargaarana, waanu idin gargaarana. Wallahu ilaahay yashhadu wuxuu og yahay inahum lakaadibuun. Kula sayxatin calayhim inagii soo maray suurat lmunaafiquun. Ma munaafiq baa wax iska celiya? May. Marka horeba nifaaqa waxaa ku kalifay ducfi iyo iimaan daro iyo maxaan ku dhaha maratay akhlaaq xumo iyo fulinimo. Wallahu ilaahay yashhadu wuxuu marx ka yahay inahum iyagu lakaadibuun inay beenaalayaal yihiin. Lain ukhrijuu haddii yuhuuddan la saaro, laa yakhrujuuna bixi maayaan macahum macooda bixi maayaan. Walain quutiluu yuhuuddan haddii lala diriro, laa yansuruunahum u gargaari maayaan. Walain nasaruuhum xataa hadday u gargaari lahaayeen oy dhiciba lahayd, layuwallunna waxay jeedin lahaayeen al adbaara dabaday jeerin lahayen, huma laa yunsaruun looma gargaareene, iyana dhegtaa dhiigga loo darilaa. La antum baa la yidhi haddaad saxaabada tihiin ashaddu idinkaa kaga daran rahbatan ay min jihati rahba xagga cabsada idinkaa kaga daran fii suduurihim laabtooda min allahi ilaahay xaggiisa.
Ilaahay ka baqi maayaan ila waa munaafiqiino, iimaan ma lehe. Waxay ka baqayaan yacnihi dagaalka wiilasha saxaabada ah iyo maxaan ku dhaha waxay marsiinayaan bay og yihiin. Marka kuwaasay ka baqayaan baa layidhi. Daalika maxaa yeelay arrintaas ay ku sugnaatay biannahum maxaa yeelay munaafiqiintu qo'man qoom weeyaan oo laa yafqahuun, aan xaqa fahmaynin. Yaa ugu sharaf badan adduunka? Ilahay baa rasuulka wuxuu yihi xadiis saxiixeynka iyo sunan ku yaalla: man yuriidu allahu bihi khayran, qofku ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi diin, diinta ayuu fahansiiyaa. Lidalika nimankan maxaa munaafiqiinta ka dhigay? Dalika biannahum maxaa yeelay qowmun weeyaanoo laa yafqahuun, diintaanay fahmaynin. Laa yuqaatiluunakum baa layidhi, idinla dirir maayaan kuwa gaaloobay, jamiican, yacnihi iyagoo jameeca ah, ilaa fii quran, iyagoo tuulooyin ku jira mooyaane, muxasanatan, tuulooyinkaas iyo magaalooyinkaasoo dhufaysyo iyo qalcado lagu wareejiyey, ow min waraa'i judur, ama gidaaray gadaasha gelayaanoo yacni qalab ay idinkula diriraan bay samaysanayaan. Ba'sahum baa layidhi, iyaga dhibka maaratay, ba'suhum dhibka yacni dhexdooda, baynahum dhexdooda yaalla baa shadiidun, aad iyo aad ayaa aad iyo aad u daran. Taxsabuhum waxaad moodaysaa yacnihii jamiican, qaad wada jira ayaad moodaysaa, wa quluubuhum quluubtoodu ayaa waxaa la yidhi maaratay shataa, haa, quluubtooda maxaan ku dhahdaa ayaa maaratay kala tagsan. Gaalada markay wada maratay wada jirkooda waxaad moodaysaa baa la yidhi dad wada jira, laakiin wa quluubuhum quluubtoodu shataa, way kala tagsantay. Daalika maxaa yeelay biannahum maxaa yeelay qowmu weeye oo laa yacqiluun, aan caqli lahayn. Ka mathali ladii sidii oo kale weeye min qablihim iyaga ka horreeyey qariiban. Gaaladan waxaa la mid a gaaladii kuwan ka horreeyey baa la mid a. Daaquu wabaala amrihim, arrinkooda kiisii xumaa ayay dhadhamiyeen markay xaqa ilaahay diideen. Walahum gaaladaasi waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin oo aliimun mu'lim oo guba. Ka mathali shaytaani, sidii shaydaankii oo kale weeye, id qaala, id waqti qaala uu ku yidhi lilinsaani insaankii ukfur, waar gaalow. Falamaa kafara, markuu gaaloobay qofkii shaydaanku sidaa u sheegay, ninkii shaydaanku yihi waar gaalow, qaala wuxuu yihi innii shaydaanku bari'un, beri baan ka ahay, minka adiga xaggaaga, innii anigu akhaafu allaha, ilaahay baan ka baqayaa, raba alcaalamiina, rabbiga caalamiinta. Oo fa kaana waxay noqotay caaqibatahumaa, shaydaankii yidhi ninkan gaalow iyo ninkii shaydaanka maqlayba, annahumaa labadoodiiba fi naari, naarta, khaalidiin inay ku waaraan bay arrintoodii noqotay, fiihaa gudaheeda naarta. Wadaalika kaasina jazaau dhaalimiin, kuwa dhaalimiinta abaalmarintoodii weeyi. Marka intaa haddaynu carabka soo marino, waxaa la yidhi ka warrama halkan ilaahay munaafiqiinta iyo ibliisku siduu ugu ciyaaro ayuu ilahay nooga warramaya. Waxa la yidhi alam tara, ka warran baa nabi ilahi Maxamed oo moog tahay, ila aladiina kuwii naafaquu, munaafiqiinta noqday, yaquuluuna waxay ku odhanayaan liikhwaanihim, kuwii maaratay walaalahood ee aladiina kafaruu ay gaalnimada ku walaala ahaayeen, oo waa yuhuuddii oo min ahlilkitaabi ee Madiina degan, reer Banu Nadiir iyo dee marka dambena reer maaratay saasoo kale reer Banu maxaan ku dhahdaa, reer Banu maxaan ku dhahdaa Qureydana saasay ku odhan doonaan oo dhegtaa dhiigga loo diri doonaa. Lain ukhrijtum, haddaa baxdaan, hee, lain ukhrijtum, haddii macnaha laydin saaro, lanakhrujanna, waanu baxaynaa, waanu baxaynaa, macakum, waanu idin difaacayna bay dheh, walaa nudiicu, adeeci mayno, fiikum dhexdiina, axadan axadna, nabiyullaahi Maxamed iyo cid saxaabadiisa idinku adeeci mayno abadaa. Wa in quutiltum bay idhahdeen, haddii laydinla dirirana, lanansurannakum, waanu idin gargaari, waanu idin gargaari. Wallahu baa layidhi ilaahay yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, inahum lakaadibuun, inay beenaalayaal yihiin. Lain ukhrijuu, haddii la saaro, laa yakhrujuuna, bixi maayaan, macahum, waa munaafiqiin, been bay u sheegayaan, munaafiq weligaa aaminin. Walain quutiluu, haddii lala diriro, laa yansuruunahum, walain quutiluu, haddii lala diriro nimankaas, laa yansuruunahum, gargaari maayaan. Wala in nasaruhum, haddii xataa u gargaaraan oo isku dayaan inay u gargaaraan, yani waa maaratay ifrid, yani kaba soo qaado, layuwallunna, waxay jeedinoo jeedin, al adbaara, dabaday jeedinoo, uma laa yunsaruun, looma maaratay loo gargaari maayo, ilaahay baa halaagi lahaa. La antum baa la yidhi, idinka haddaa muuminiinta tihiin baa ashaddu kaga daran rahbatan xagga cabsida fii suduurihim laabtooda min allahi ilaahay, maadaama ay munaafiqiin yihiin oo gaalnimo ay qabaan, ilahay ba aanay aqoonsanayn, ilahay aanay ka baqaynin, idinka cabsida idinka qabaan baa ka badan cabsida ilaahay ka qabi lahaayeen. Dalika maxaa yeelay arrintaas ay ugu sugnaatay biannahum maxaa yeelay qowmun qoom weeyaan oo laa yafqahuuna, aan fahmin lahayn. Diintu waa fahm, diintu waa fahm, maaha walaal maratay qurux maaha, lacag maaha, reer hebel maaha, laabta garaac maaha, walciyaadu billah. Laa yuqaatiluunakum, idinla diriri maayaan ba la yidhi, jamiican dhammaantood, ilaa fii quraa, tuulooyin iyo maxaan ku dhahdaa magaalooyin, muxasanatan, qalcado iyo lagu wareejiye dhufaysye mooyaane, aw min waraa'i judur, gidaarada dabadooda mooyaane, meel kale idinkalama diriri karaan. Ba'suhum, dhibaatada dhexdooda baynahum taalla baaba shadiidun ka daran gaalada, oo qulubtooda ilahay baa isla dhacay. Taxsabuhum, waxaad moodaysaa gaaladu jamiican inay maaratay inay kulansan yihiinoo ay wada jiraan, wa quluubuhum, qulubtoodu ayaa shataa kala tagsan. Daalika maxaa arrintaasay ku dhacday? Biannahum maxaa yeelay qowm weeye laa yacqiluun, aan caqli lahayn.
Ka mathali ladii, sidii mathalkii oo kale weeye, ay mathaluhum iska qadar, mathalkoodu ka mathali ama mathaluhu mathalkiisu ka mathali ladii, mathaluhum iska dheh, mathalkoodu ka mathali ladiina kuwii weeye min qablihim iyaga ka horreeyey, qariiban gaaladii ka horreysay, gaaladan mushrikiinta iyo yuhuuddan iyo munaafiqiintan iskaashanaysa kuwii ka horreeyey. Daaquu wabaala amrihim, arrinkoodii xumaa markay xaqa Ilaahay diideen baa la dhadhansiiyey. Walahum cadaabun waxay leeyihiinoo aliimun mu'lima. Ka mathali shaydaani, sidii shaydaankii oo kale bay mahmaah ka tahay, id waqti qaala lilinsaani uu ku yidhi insaankii okfur, waar gaalow. Shaydaanku markuu yidhahdo hebelow gaalow, falamaa kafara, insaankii markuu gaaloobo, qaala shaydaanku muxuu odhanayaa? Wuu kaag tagaa baa la yidhi, innii bari'u minka, anigu beri baan ka ahay. Waxa la yidhi qofka taariku salaadka ee shaydaanka raaca, waxa la yidhi shaydaanku markuu arko isagoon tukanayn wuu ka cararaa, wuxuu dhaa warkan balaayada kusoo degaysaa, bilay nagu soo degtaa hadee, walciyaadu billah. Qaala innii bari'u minka. Qur'aankana waynu kusoo mari doonaa, waynu arki doonaa suuratu Lanfaal in markii gaalada lala diriri doono nimankii Quraysh uu odhan doono reer Banu Bakar iyo maxaan ku dhaha anaa maaratay ka imi, waxaan ahay Suraaqa, qabaylkiini cidi taaban mayso, Beder dirira, ninkan maxaan ku dhaha Nabiyullahi Maxamed dabarkiisa gooya, wa innii jaarun lakum, anaa idin badbaadinaya. Markii Beder mushrikiintii la jebiyey, la laayey ee yaaceen baa la arkay ka hor isagoo sii ororidaya. Sow shaydaan buu hayo, shaydaanku dee qofka wuu iska soo dhigaa, shaydaanku qofuu iska soo dhigaa. Sidii habeenkii Daaru Nadwa nebiga loo tashadayba, isagoo oday reer Najida uu shirkii uga soo qayb galay, nebiga la doonayay in lagu dilo, oo dabeedna nebigu habeenkii Ilaahay yidhi ka bax Maka oo Madiina uu rasuulku soo aaday oo maaratay fajacalnaa min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun, isagoo ciid yar madaxooda ku daadinaya uu ka dhex baxay, sida ahlu siyarka iyo ahlulmaqaasi ay soo saareen. Marka shaydaanku dadka isagoo dadabuu iska soo dhigaa. Marka sidii shaydaan oo kale ninkii ku yidhi waar gaalow, falamaa maaratay kafara, markii qofkii basharka ahaa uu gaaloobay, qaala innii barii'u mink, a beri baan ka ahay buu idhahdaa shaydaanku, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Markaa hore Bederna waynu arki doonaa wuu cararay, markaasaa wuxuu ihi innii araa maa laa tarown, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, waxaan arkaa wui waxaydaan arkayn, anigu rabbi baan ka baqayaa. Fa kaana caaqibatahumaa, ninkii gaalka ee gaalnimada ku raacay shaydaankii iyo shaydaankii labadoodiiba cidhibtoodii, annahumaa waxay noqotay fi naari, naar. Shaydaanka ha raacina, Ilahay baan shaydaanka magan gallay, Ilaahu hana raacin. Khaalidiina xaali, khaalideyna xaalay ku waarayaan fiihaa naarta, wadalika kaasina jazaau dhaalimiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa lihi kuwa iimaanka laga helayo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waltandur ha fiiriso nafsu nafi ma qadamad waxay horumarsatay liqadin berri waxay horumarsatay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, ina Allaha Ilaahay khabiirun wuxuu khabiir ku yahay bimaa tacmaluun. Walaa takuunuu ha noqonina kaladiina sidii duulkii nasullaha Ilaahay ilaawey, fa ansaahum Ilaahay wuxuu ilowsiiyey anfusahum naftoodii. Hadduu qofku Ilaahay ilaawo, Ilahay baa naftiisa ilowsiiyo, dullinimo iyo qar iyo boog buu jeexaa, balwad baa lagu sallidaa, xumaantaa lagu sallidaa, khubthi baa lagu sallidaa. Yacni naftaada haddaad Ilaahay ilowdo, Ilahay wuu ku ilowsinaya naftaada. Qofka ugu ducfisan buu qofka Ilahay ilaawaa noqonaya, subxaana Allah. Marka fa ansaahum anfusahum, Ilahay baa naftoodii ilowsiiyey, walciyaadu billah. Waa kow. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba abali alfaasiquuna, kuwa daacada Ilahay ka baxay. Laa yastawi ma sinna baa layidhi asxaabu naari, asxaabta naarta, wa asxaabu ljanna, iyo asxaabta jannadu weligoodna ma sinna. Say u sinaanayaan? Asxaabu ljannati, jannada asxaabteedu, hum iyaga ayuunba aha alfaa'isuun, kuwa liibaanay. Ee low anzalnaa haddaan kusoo dejinno haadaa kan alqur'aana, qur-aankan haddaan kusoo dejinno calaa jabalin, buur haddaan kusoo dejinno, la ra'ayta waxaad arki lahayd buurtaasoo khaashican dullaysanoo mutasadican dildilaacaysa. Maxay la dildilaacaysaa? Min khashyati illahi, ilahay cabsidiisa. Wa tilka taasina alamhaalu mahmah weeye, nadribuhaa aanu yeelayno lina'si dadkii, lacallahum dadku waxay mudan yihiin yatafakaruuna inay fikiraan. Huwa alle Allahu Ilaahay weeye, alladii laa ilaaha alladii Ilaahi laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuda inaanu jirin ilaa hu isaga mooyaane, caalimu lqeybi, ilaaha qeybka og weeye, washahaada waxyaabaha muuqda ilaaha og weeye. Huwa alleh alraxmaanu, ilaahay waa raxmadiisa gaaliya islaam iyo khalqiga oo dhan uu gaadhay adduunka raxmadiisu ay ku dhisan tahay. Alraxiimu, ilaahay raxmadiisu daa'imka ay tahay muuminiinta ay khaaska ku tahay. Huwa alle Allahu ilaahay weeye, alladii ilaahi laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa wujuudka aanu jirin ilaa hu isaga mooyaane, almeliku boqorkii weeye, alquduusu kii dahirnaa weeye, assalaamu kii nabadgashanaa ee xumaan oo dhan iyo nuqsaan ka nabadgalay weeye, almu'minu ilaaha u rumeeya muuminiinta wacdigoodii iyo ballantoodii jannada gelinaya weeye, gaaladana naarta ku ururin doona. Almuhayminu waa ilaaha daalacanaya khalqiga oo dhan ee isagu supervisorka ka ah, ilaaha yacni gebi ahaanba khalqiga oo dhan dusha ka maamula ee haymanada iyo awoodda iska leh weeye, ee aanay waxba ka fakan karin.
Alcasiizu, ilaaha qaalibka awoodda iskale in laga qaalibka noqon karin weeye. Aljabbaaru, waa ilaaha sandulleeya ee maaratay khalqigiisa wuxuu isagu doono mooyaane wax kale aanay samayn karin. Almutakabiru, waa ilaaha kibirka oo saaxiibkiiyo isla weynida. Ilahay baa isla weyni leh, xaq baanu leeyahy. Subxaana Allahi, yani maaratay ay nusabixu, waanu u tasbiixsanaynaa subxaana Allahi, ilaahay tasbiixdiisa. Camaa wixii baanu Ilaahay ka nasahaynaa yushrikuuna ay ugu shariig yeelayaan Ilaahay. Huwa alleh Allahu ilaahi weeye, alkhaaliqu, ilaaha maxaan ku dhahdaa dadka abuurkao dhan abuuray. Alba'ri, ilaaha unkay weeye adduunka unkay isagu. Almusawiru, waa ilaaha dadka suureeyey ee suuradaa quruxda badan leh ilaa riximka ilaa uu qofku soo baxo ilaaha u suureeyey weeye. Lahu alle waxaa u sugnaaday alasmaau, alasmaau lahu wuxuu leeyahay alasmaau asmaadii alxusnaa, asmaadii lahu lasmaau asmaadii buu leeyahay alxusnaa wanaagsanayd. Yusabixu ilaahay waxaa u tasbixda lahu isaga maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan iyo walardi, arlada waxaa ku sugan buu ilaahay leeyahy. Wa huwa ilaahay alcasiizu, waa ilaaha qaabilka alxakiimu falka suuban. Ilahay khayr idin siiyo. Hal mar aan marka carabka soo mariyo. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ilahay halkan wuxuu ka yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga lay, ittaqu llah, ilahay ka cabsada. Waltandur, fiiriya, nafsu nafi ha fiiriso, maa qadamad, waxay hormarsatay, liqadin, berri. Leanna waynu dhibanaynaa. Aabbahaa mee? Hooyadaa meeda? Dadkii naga horreeyey maye? Way tageen, inana waynu tegaynaa. Inteenna imika halkan ku jirta hadda right now, yani qofka ugu soo horreeya mowdka ilaahay already wogi, qof inaga inaga mid a ugu soo horreeya, soo ma artid? Waa sababta laleeyahay war wax hormarsada. Haddaba la furso liqadin, berri. Wattaqu llaha, nolosha aan laga maarata laga gaboobahayn ee laga guurahayn ilaahay ka cabsada. In Allaha khabiirun bima tacmaluun, ilahay waxa camal falaysan isagaa og, ilahay ka cabsada. Walaa takunuu, ha noqonina baa layidhi, kaladiina duulkii nasullaaha, ilahay bay ilaaween. Maxaa iyana lagu abaaliyey? Aljazaau min jazi alcamal. Fa ansaahum anfusahum, naftoodii baa ilahay ilowsiiyey. Muuminiintana ilahay muxuu ku abaaliyaa? Aljazaau min jazi alcamal. Man banaa lilahi beytan baa bana lahu beytan fi ljanna. Ninka ilaahay beyt u dhisa guri adduunka, masaajid, ilahay beyt buu jannada u dhisaa. Rasuulku wuxuu uhi: man yasara calaa muslimin, ninka muslim ka fududeeya, yasarahu llahu maaratay fi dunya walaakhira, ilahay baa aakhiriya adduunkaba ka fududeeya. Rasuulku mar kale muxuu yihi? Man maaratay maa yakunu alcabdu fii cawni akhiih, addoonku walaalkii uma kaalmeeyo cawnkiisa ma maaratay, yakunu lahu fii cawni cabdi, ilahay baa cawnkiisa noqda. Aljazaau min jizi alcamal. Qofku hadduu xumaan sameeyana xumaan baa lagu abaaliyaa, hadduu wanaag sameeyana wanaag baa lagu abaaliya. Lidalika baa ilaahay bay ilaaween oo ilahay naftoodii bay lowsiiyey, dulli bay noqdeen. Haddaba lu fiirso, waa waxa gaalada maanta haysta. Technolojiya kastoy haystaan, markab kastoy fuulaan, satellite kastoy fuulaan, ka ugu yacnihii wax kastoy helaan, sariirtooda iyo mararka qaarkood way isdilayaanoo halkooday iyagoo uraya ku dhimanayaan. Maxaa yeelay ilaahay bay diideen inay rumeeyaan. Ilaahayna noloshan iyo waxaan ay maaratay adduunyadan inay ku raaxaystaan oo qalbi degan ay helaan ilahay baa u diiday subxana wa tacaala. Ilahay baa naftooda iloo siiyey. Lidalika ba ilahay wuxuu yidhi hee ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaas oo kuwa daacada rabbi ka baxay. Laa yastawi, ma sina, asxaabu ljanna maarata asxaabu naari, naarta asxaabteedu la mid maaha, iyo asxaabuuljanna, asxaabta jannadu isku mid maaha. Asxaabu ljannati, asxaabta jannada ayuunbaa hum ah alfaa'izuun, kuwa liibaanay. Low anzalnaa, haddaan soo dejinaba, hada alqur'aana, qur-aankan, calaa jabalin, buur, la ra'ayta, waad arki, hu buurtaasoo khaashican, khushuuc iyo isu dullaysay ilaahayoo mutasadican, dildilaacaysa. Basharka baa waxa la yidhi ka adag, basharka iyo buuraha ka adag baa la yidhi. Waynagii xalay atharkii maaratay, atharkii maxaan ku dhahdaa, Cali bnu Abi Taalib ee Dabaraani uu wariyey ee uu yidhi: waxaan ka fikiray maxaa adduunka ugu adag. Wuxuu yihi: waxaan u qaatay inay ugu adag yihiin buuruhu. Markaasa waxaan ogaaday buuraha in xadiidka lagu qodo, xadiidku inuu ka adag yahay, haddana xadiidka in dabka lagu sameeyo oo dabku xadiidka ka adag yahay, dabkana inay biyuhu ka adag yihiin oo dabku maaratay biyaha baktiya, biyahana daruuruhu inay ka adag yihiin oo dee biyaha daruuraha sida, daruurahana inay dabayshu ka adagtahay oo daruuraha dee waxaa kaxeeya maratay dabaylaha, dabaylahana inuu dadku ka adag yahay iyo maaratay iyo qalbigiisiyo dee dabaylaha dadkaa adeegsada oo dhufaysi ka samaysta oo maraakiib iyo doonyaha ku raaco oo haddaba fiirso, dadkana inay ka adag tahay qofka qalbigiisa sakhradda iyo wax yaroo cabo caqligiisa uu ku duleeya, sakhradiina inay hurdadu ka adag tahay, hurdadana inay ka adag tahay hamiga iyo murugtu, walciyaadu billah. Haddaba lu fiirso marka yacnihii buuruhu iyaga buuraha qalbiga bini aadamka iyo buuraha qalbiga bini aadamka adag. Ilahay qur-aanka meel kale suurat lbaqara inooga iman doontaa maaratay, Isagoo leh, maxaan ku dhahdaa maaratay, wa ina min alxijaarati huma qasad quluubukum fa hiya kalxijaarati ashadu qaswa. Quluubtiina waxay noqotay kalxijaarati sida dhagxaan oo kale, aw ashad, ama iyada ayaa ka adag qaswa. Basharka qalbigiisa ayaa dhagxaanta ka adag. Ilahay muxuu yidhi? Ila wanagin wa in min shayin laa yusabixu bixamdi, ma jiro shay ilaa ilahay buu tasbiixsanaya, walaakin laa tafqahuuna tasbix. Dhagax ilahay oo caabudaya sida buurtuba imanka ay Ilaahay uga baqayso. Lidalika ilahay wuxuu yihi wa ina min alxijaarati, dhagxaanta waxaa ka mid ah lamaa yatafajaru minhu anhaar, mid Ilaahay cabsidiisa webiyada uga soo daadanaya. Wa ina minha lamaa yashaqaqu, waxaa ka mid ah mid dildilaacayo, fa yakhruju minhu lmaa, cabsi daraaddeed biyo uga soo baxayaan. Wa ina minha lamaa yahbadu, waxaa jira mid iska soo dhacaya min khashyat illah, ilahay cabsidiisa. Wama allahu bigaafilin camaa tacmaluun baa layidhi. Ilaahay basharku waxay samaynayaan iyo gaalnimo iyo xumaan Ilaahay qaafil kama aha. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaanu cadaaladiisa inagu qaadin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cilmigiisa aakhiriya adduunkaba inaanu ku liibaano aynaan ku hoogin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa fadligiisa inuu isagu inagu badbaadiyo. Marka waxaa la yidhi haddii buur qur-aanka lagu soo dejin lahaa, khaashican, iyadoo waxaad arkale dilowdayo, mutasadican, yacni dildilaacaysa, min khashyat illah, ilahay cabsidiisa. Wa tilka taasi baa la yidhi alamthaalu waa maahmaah, nadribuhaa aanu yeeli, linnaasi dadka, lacallahum waxay mudan yihiin yatafakaruuna ay fikiraan. Huwa alle allahu ilaahay weeye, alladii ilaahay laa ilaaha ilaanu xaq lagu caabudaa jirin ilaa hu isaga mooyaane. Caalimu lghaybi, ilaaha qeybka, waxyaabaha qeybka inaga maqan ilaah og weeye. Wa shahaada, waxa muuqdana ilaah og weeye. Huwa isagu alraxmaanu, waa ilahay raxmadiisu ay khaas caamka ku tahay adduunka oo dhan, adduunka o dhan ilahay raxmadiisa ku abuuray. Alraxiimu, raxmadda daa'imkee muuminiinta yacni u daa'imaysa ilaah iskale weeye. Huwa alle allahu ilaahay weeye, alladii ilaahi laa ilaaha, ilaah xaq lagu aanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Almeliku, boqorkii adduunka weeye. Alquduusu, kii dahiraa weeye. Assalaamu, kii xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka hufnaa ee ka nabad gashanaa weeye. Almu'minu, ilaaha u rumeeya muuminiinta, yani wixii uu ballan qaaday, gaaladana u rumeeya maaratay, yani inuu ka abaal maaratay, inuu abaalin doono, ilaaha muuminka a weeye ee yani cahdigiisa iyo ballantiisa maaratay ku toosan ee ku nabadgeliya muuminiinta, yani amnigooda siiya. Almuhayminu waa ilaaha adduunka oo dhan daalacanaya, wax kasta oo ka socda ilahay baa daalacanaya, ina fiirinaya marka waa kow. Alcasiizu waa ilaaha falka suuban ee qaalibka ah een laga adkaan karin. Aljabbaaru waa ilaaha jabaruudka iyo awoodda iska leh ee ku qasbee ku sandulleeya addoomihiisu wax alaala wuxuu doono. Almutakabiru waa ilaha isla weynida leh. Qofku haddii isla weynida ilahay lagu qabsado, qofkaa naartu ilahay ku duleeya. Rasuulku wuxuu yidhi, ilaahay wuxuu yidhi: alcadamatu izaari, weynidu waxa weeyaan waa guntigayga hoose, waalkibriyaau, isla weyniduna waxa weyan maaratay ridaa'i, waa go-ayga sare. Faman naasacanii fiihima, ninka igu qabsada labadaa maaratay gudahooda, cadabtuhu buuhi ilahay, waan cadaabaya. Waa kow. Subxaana Allahi, macnaha maaratay ay nusabixu, waxaan u tasbiixsanaynaa maaratay subxaana Allah, ilahay tasbiixdiisa. Ilahay maaratay ayaanu xumaanta ka nasahaynaayo, camaa wixii baanu ka nasahaynaa, yushrikuuna ay ugu sharig yeelan Ilaahay. Huwa alle allahu ilaahay weeye, ilaahay alkhaaliqu, khalqiga o dhan abuuray, albaari, ilaahay amaamuday isagu ee nashcada iyo maxaan ku dhaha unuga hore adduunka isagu unkay weeye. Almusawiru waa ilaaha khalqiga sawiray ee anatomical iyo physiological sidaa quruxda badan inoo maaratay ilahay inoo abuuray. Lahu isagu keligii wuxuu leeyahy alasmaau, magacyada, alxusnaa wanaagsan. Yusabixu, ilahay waxaa u tasbiixsada, lahu isaga, ma fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan iyo waalardi. Wa huwa alle alcasiizu waa ilaaha qaalibkaa ee aan laga adkaan karin. Alxakiimu waa ilaaha falka suuban, jaangooyadiisu wax surma seegta aanay lahayn. Jazakum allahu khayr. Sheer gareeya. Darsigeena halkaas maanta ku dhan yahay. Wa sala allahuma calaa Muxamedin kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Isma dhaafno, aan isu soo ducayno. Ilahay idin barakeeyo. Intaynu dersi kale aynu ku kulmi doono duruusteena insha Allah. Jazakum allahu khayr.